Noocyada kala duwan ee bacaha ee dalkeena yimaada, kuwaas oo haddana ku faafa magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhulka miyiga ah, waxay saameyn xooggan ay ku yeesheen, qaybna ay ka noqdeen isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeeshay guud ahaan dalkeenna. Bacaha qaybaha kala duwan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay keenaan, marka laga tago faa'iidada ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed oo ah in wax lagu shubto, waxaa barbar socda khasaaraha xooggan oo ay gaarsiinayaan dadka, duunyada iyo sidoo kale dalka. Halkaani waa qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Sidaa u jeediin, waxaa guud ahaan dhabarka iyo geesahayga dhooban malaayiin bacaa, kuwaasoo deegaanka isbeddel xooggan ku sameeyey. Dhowaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaan dalka la soo geli karin noocyada kala duwan ee bacda, taasoo qayb weyn ka qaadatay isbeddelka cimilada ee dalkeena saameeyey. Warbaahinta qaranka ayaa samaysay socdaal lagu kuurgarayay saamaynta bacdu ay ku yeelatay dalka, taasoo daadsan dhulka miyiga ah ee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Burhaan Warsame Xirsi oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Mudug ayaa ka sheekaynaya saamaynta bacda.
Markii bacda la tuuro, waxay saameyn weyn ku yeelataa dhirtii oo maaragtay ay ka xirtaa macnaha ka faa'iidaysashadii ay ka faa'iidaysan lahayn ilayskii iyo isheeg iyo biyihii intaba. Intaas waxaa kasii daran xoolaha waxay si ba'an ayay maaragtay u cunaan. Marka waxaa dhacaysa neefkii inuu maaragtay markuu bacdii cuno ay ku dhacdeen jirooyin kala duwan, sababtoo ah waxay ka xiraysaa xiidmihii iyo maaragtay qashin maaragtay calooshii uga faa'iideyn lahayd inay maaragtay dheefshiidkii uu maaragtay neefkii uu si fiican uu maaragtay cuntada u cuno. Sidoo kale dhibaatada aadka u ba'an Soomaalida ay ku hayso bacdu waxaa ka mid ah macnaha qashinkii inay carradii wasaqayso oo meel kasta bacdii ay ka muuqato. Adduunka bacda waa laga isticmaalaa, laakiinse waa la maamulaa oo waa la manage gareeyaa. Qofku markuu bacda tuuro, isla markiiba waa recycle gareeyaa ama dib ayaa loo isticmaalaa waxyaabo kale sida kuraasan aan hadda ku fadhin oo kale.
Joojinta bacda wuxuu fursado siinayaa in dalka laga soo saaro agabyo lagu adeegan karo.
Waqtiyada hore dambiil ayaa la isticmaali jiray laga sameeyey caw iyo falko laga sameeyey. Marka taasi haddii efan xataa ay baaba'do, si dhaqsana kuma adeeg waa lagu soo qaadanayaa qofkii, macnaha waqti badana la isticmaali karaa. Hadday baaba'do xataa waxay ka samaysan tahay geeday ka samaysan tahay. Hadday geedihan xoolaha isticmaalaan, wax saameyna kuma yeelanayso.
Aqoon-yahan Burhaan Warsame ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ilaalinta caafimaadka deegaanka.
Marka bulshada Soomaaliyeed dhammaanteen meel kastoon joogno waa inaan iska kaashanaa sidaan bacda uga hortegi lahayn, saameynta iyo dhibaatada ay bulshada ay ku keeni lahaydna aan u yarayno. Ma dhahayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay macnaha bacdaas ayay u baahan tahay, wax baahiya looma qabo. Waxaa jiri kara fursado kale looga faa'iideysan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.